Soo dhowdaa kheyr. Wax ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dhanka iyo Saylac. Waxaa la isku hayaa gacan ku haynta magaalada Saylac yaa iska leh. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Jubbaland oo xiisad weyn galaysa. Wararka naga soo gaarayo magaalada Balad Xaawi iyo xaaladeeda ayaan aad u falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo geli doonaa xaaladeeda Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda magaalada Kismaayo muxuu ku dambeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida aqoon-yahanadeeda oo walaac ka soo saaray boobka Abiy Axmed oo ku haya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayadana waa soo qaadan doonaa. Xiisada dagaala u dhexeysa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ayadana waa soo qaadan doonaa. Mahad Cabaashe oo la sheegay ee dowlad maamulka Waqooyi Bari inay codsadeen in lagu soo wareejiyo ayaga haddii ay doonayaan maxaabiista Waqooyi Bari in lagu wareejiyo Somaliland. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Ethiopia iyo dagaalka Eritrea. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u tiro badan oo ay wadeen dadka deegaanka iyo maamulka markaasi Jubbaland iyo isku dhinaca iyo kuwo kaloo ayagana dadka deegaanka iyo maamulka dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ku sugan oo isku dhinaca. Marka xaaladda la isku haystay iyo deegaanka ayaa markaas dhibaato keentay, dhowr maroo kala duwan oo lagu dagaalamay. Haddana waxaa leeyahay xiisadii weli way taagan tahay. Sababta u taagan tahana waxay tahay waa isfaham darrada dadka deegaanka ka jirto, oo qayb kamid a waxay taageersan yihiin Jubbaland, qayb kamidana waxay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo intooda badan ay taageersan yihiin dowladda, haddana qayb kale waxaa jirta Jubbaland hoos kala socoto oo ciidamana ay ka mid yihiin oo markaasi doonayo inay Cabdirashiid Janan iyo maamulkiisa ay weeraraan. Cabdirashiid Jananna wuxuu dhowr mar oo kala duwan ka hadlay qaabka ay wax yihiin, isagoo sheegay inaysan marnaba suuragelaynin in maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo deegaanadaasi inta asaga uu joogo. Arrintaasna waxaa la muujiyey xaalad weyn oo jahwareer ah ayay muujisay. Waatii dhowr mar oo kala duwan lagu dagaalamay, dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac badan la gaaray, ilaa 70 qof dad ka badan ayaa ku dhintay, intaas in ka badanna way ku dhaawacantay dagaaladii intaasoo jeer ka dhacay duleedka Beled Xaawo iyo gudaha magaalada Beled Xaawo ilaa iyo xere UK. Hadda waxaa jirto xiisad sii taagan weli oo aan dhammaanin oo ah gacan ku haynta gobolka Gedo oo laysku hayo. Dadka isku hayana waa dad deegaanka ah, dad wada degan oo iswada leh, odayaasha iyo dadka nabadoonnada iyo ciidamada, dhammaan dad deegaanka waaye iyo siyaasiyiintaba waa dad isku dhinac ah oo dad hadda meel dheer ka yimiday oo la dhihi kara dadkan waa dad meel fog ka kala yimid oo isma lahan la dhihi kara ma aha, waa dad isku deegaan oo wada walaala ah. Waxaan dhihi lahaa aqliyadda ha shaqeyso, Ilaahay qalbiyada ha isku soo celiyo, fitnada dhex taalna Ilahay ka dulqaado. Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli waxa waaye iskagaad ayaa socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo saacadaha soo socdo. Kulan weyn ayaana yeelan doonaan Axmedoobe iyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirka baraha bulshada ee arkayseen ayuu Axmedoobe soo dhigay. Dadku waxay leeyihin waryaa sheegay ninkan ayaa garanaya, marka layaab ayay kugu noqonaysaa. Axmedoobe waxay ku eedan jireen dadka inuu 10 kalar leeyahay. Marka waxaan dhahay kalaradiisa mid kamid ah dadka qaar ku leeyihiin oo waxba dhiba ma lahan. Axmedoobe maalinba kalar cusub oo iska yeeshaa. Marka halkaas ayaa wada hadal laga geli doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland waxay qorsheynayaan inay midmadowgii ka dhex jiray ay markaasi ku heshiiyaan, go'aan cad oo midaysanna ay qaataan. Inkastoo ay dhici karto in waxyaabaha qaar laysku fahmi waayo oo waxaan waa iska siyaasade, in shirqoole laysku dhigayo way dhici kartaa oo laysku maleegayo. Inkastoo dadku ay leeyihiin markaan waa laysku daalaya, bal go'aan gaaro si dhinac isla mara oo meelihii aad markaas ku mashquulsanaadeen iska yareeyo oo xaaladda jawi degan kusoo celiya. Wixii kasoo kordho wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo ciidamada halkaasi gaaray magaalada Kismaayo iyo Axmedow heshiiskiisa halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Ciidamada ugu tiro badnaa oo Gorgor iyo Haramcad ka socda iyo ciidamada militariga koofi guduuda loo yaqaan madaxtooyada ayaa gaaray magaalada Kismaayo saacadii lasoo dhaafan. Magaalada waxaa amnigeeda aad ayaa loo wada sugaya, kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa halkaasi amniga ka sugayay. Marka isbedelo waaweyn ayaa muuqdo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa umalaysaa in halkaasi uu u tegi doono inuu Axmedoobe uu soo jiito kana soo dhex bixiyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu markaasi ku tashanaya. Markan Axmedoobe ay leeyihiin news adkay oo yaana ku hoos imaanin, xaal kuma sahlane, yaan markaasi haddaan naga hoos baxdo wareeraan geli doonaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay iyo meesha ay ku dambeyso jahwareerka halkaas ka jiro. Waxaa kaloo jirto, waxaan tegaynaa dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waatii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay uu ka hadlayay in maxaabiista la dhaafsado, in maxaabiista laisu guuriyo, in waxyaaba saasay dadka ay dhici jirtay. Hadda laakiin muxuu yidhi maxaabiist in la kala haysta aysan wax wanaagsan ahayn, go'aan in la gaaro oo maxaabiista la isdhaafsado ayaa fiican, isbeddel weynna la sameeyo. Laakiin arrintaas hadalhayn badan ay dhalisay. Waxaa markaa hadlay dad badan oo mas-uuliyiin ah iyo markaas dhalinyaro ka mid ah dadka deegaanka maamulka Waqooyi Bari, ayagoo sheegay in haddii dad lasii daynayo la doonayo in maxaabiista lagu soo daro Mahad Cabaashe oo ayagu ay u arkaan nin ka maqan ayaga gacantooda, ayaguna ay xaq u leeyihiin in lasoo daayo. Waxay yidhahdeen Mahad Cabaashe iyo 200 oo la socotaba ee ciidankaaba hana lagula soo wareejiyo. Mahad Cabaashe waa deegaankeenu ka mid yahay, marka ha lagu soo daro maxaabiista 200 oo Mahad Cabaashe iyo 50 iyo wixii meesha lagu haya Hargeysa ha lagu soo daro. Dhammaan 250 sano la soo geliyo, anagana 300 aan haynaan gacanta u gelinayna. Markaas waa kala dhammaan karnaa. Mahad Cabaashe booskiisana waxaa ula wareegaynaa Faysal Cabdi Bootaan, booskiisan ku fasaxaynaa. Halkaas howl kalaa kasoo furantay.
Waqooyi Bari waxa waaye marba meel ay kasoo dusinayaan. Marka xaaladdu ma sahlano, meeshaas ayay wax marayaan. Midda kale, dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jira deegaanadaasi aad ay usii kordhayaan. Saacadii lasoo dhaafay hub aruursi iyo diyaargarow aad u weynaa jiray. Saanad military oo aad u tiro badan ayaana markaasi la aruursanayay. Saanadaasina waxay muujinaysaa in la dagaalami doono. In la dagaalamo oo hub la isku aruursado oo dhibaato la isku geysto waxaa ka fiican inaan la dagaalamin. Laakiin waxaa leeyahay Ceerigaabo nabadoonna beesha Warsangeli ayaa la isugu geeyey, waxayna la kulmayaan beesha Isaaq ee halkaas nabadoonnadu ku kulmayaan. Inkastoo arrintu nabadoonnada iyo wadahadalku uu fiican yahay, haddana dadka qaar waxay leeyihiin arrintaas looma dhaway, odayaal gaar ah oo dhaqaale halkaas ka raadsaday ayaa tegey, berina kuwo kaloo ayagana dhaqaale raadsanaya dhinac kale ka socda halkaas aadi doono. Marka la yaab ayay noqonaysaa leeyihiin sida ay wax ku socdaan, laakiin arrin saxa oo isku soo dhawaashaha wada noolaasho nabadeed ah ma jirto. Midda kale, shuruudaha maamulka Waqooyi Bari soo bandhigana waxaa ka mid ah in laga baxo magaalada Ceerigaabo, dhulka Hartiga oo dhan ay ka baxaan nimanka la maamulka Somaliland. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa iyo xaaladdaas meesha ku dambeysa. Haddii aan tagno Seylac, weli waa dagaal. Waxaa dagaalamaya laba beelood oo markaasi walaalo ah, waa Samaroon iyo Ciise. Waxay ku dagaalamayaan waa Seylac lahaanshaheeda iyo iskale. Nimankan beesha Ciise waxaa la arkaya maalin hadda ka hor ayagoo Dir Dhaba kusoo bandhigaya xeer Ciise iyo waxyaabo fara badan. Marka waxa waaye xeerkaas Ciisaha waxa waaye dhulka uu leeyahay ama deegaanka uu leeyahay deegaan ahaan ayaa inta badan lagu soo bandhigaa. Marka Seylac gacan kuhaynteeda iyo dadka degan iyo cidda iskala la isku hayo. Magaalo waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo muhiim ah. Marka waana xeeb markaasi ay ku taalaa. Sidaas ay tahay haddana gacan kuhaynteeda la isku haystaa oo cidda iska leh ayaa la isweydiinaya. Dagaal ayaa marka ka dhex qarxay. Dagaalkaasi wuxuu keenay isbeddel degdeg ah ayaa ku yimid. Isbeddelka wuxuu noqday in dadku ay dagaalamaan. Somaliland waxay ku daabushay ciidamada ugu tiro badnaa ayay halkaas ku daabushay, iyadoo markaasi doonayso inay ka hortagto qaabka ay markaasi wax u socdaan ama dadka dagaalamaya inay ka hortagto ayay ciidamo tiro badan u geysay. Ciidamadaasina waxa waaye way soo galeen oo hadda waxay ku sugan yihiin Seylac, aaggaas ay ku sugan yihiin. Isbeddello waaweyn ayaana soo socda, waxaana dhici kartaba in la dagaalamo oo xaaladdu ay markaas isbeddel weyn ku keento dadka deegaanka. Beelahan waa beelo inta badan dagaalami jira ma aha, waa beelo walaalo ah, dhibaato aan ka dhexaynin, laakiin siyaasadda halkaas gaarsiisay oo waxaa la is leeyahay war siyaasaddan heerkan gaartay ee dadkan isku dirtay maxay tahay, maxaase qaldan? Dadku waa isweydiinayaan, su'aalaad fara badan oo la isweydiinayana ayay ka mid tahay. Inkastoo anagu aan leenahay beelaha Ciise iyo Samaroon ayagaa suursan, yaan ciidamo kale inta soo dhex galaan la dhihin jabhadaa samaysateen oo dagaal lagu qaadin oo dhibaato loo geysanin dadkaas deegaanka ayaan dhihi lahaa. Ayaga iyo nabadoonadooda iyo odayaasha ha ka fariistaano, wixii laysku hayana markaas ha ka heshiiyaan. Si walba ahaataba halkaas ishaan ku hayn doonaa xaaladaha kasoo kordho. Dowladda Etoobiya iyo markaasi Eritrea, labada dowladda Etoobiya iyo Eritrea ayaa weli xiisadooda taagan tahay, xiisad dagaal ayaana ka dhex jirto, inay dagaalamaan ayaana laga yaabaa. Si kastay ahaataba halkan ayaan kasoo gudbi doonaa in cidda guuleysato dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, inkastoo la isweydiinayo cidda markaasi iska leh in mas-uuliyadda haddii dagaal dhaco. Dowladda Etoobiya waxay ku andacoonaysaa in Eritrea ay leedahay, maadaama dhul ayaga Etoobiya ay leedahay ay goosteen, sidaasna aysan suuragal ahayn. Nimankan kalena waxay leeyihiin suuragal ma ahane, dhibka iyo dembiga waxaa iska leh dowladda Etoobiya ayaa iska leh, iyada ayaa dulmi wado, dhul iyo degaan aysan lahayn ayayna ku socotaa. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahano fara badan ayaa ka hadlay oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo sheegay inay dhibaato badan ay tahay in markaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay iska gurtaan hantida ee dadka deegaanka Soomaaliyeed, isla markaana aan lagala tashanin dadkii u dhashay deegaanka. Waxay yidhaahdeen arrinta hadda ay sida u socoto si sax ma aha. ONLF iyo aqoon-yahanadaasi dhammaan waxay isku raaceen in culays weyn oo jiro, isbedelo degdegana ay imaan karaan. Xaaladdu meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Dooda u dhexeyso Abiy Axmed iyo dadka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay markaas ku dambeyso waa arki doonaa. Abiy inuu shidaalka iska qoto, inuu mashaariic ka fuliyo dowlad deegaanka, cidna uusan kala hadlin ayuu bilaabay, waana sababta markaas dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ay u careysan yihiin. Wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo boobka Abiy Axmed, gobol Gada xiisadeeda iyo Seylac oo markaas gacmaha laisula tegay, halkan ayaad ku daawan doontaan. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.